Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaa mee joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adduunya waxaa ugu xun adigoo daashay daalkaaga inuu noqdo wax mataraan u noqdo. Afar wax in adduunyada lagugu soo celiyo aaday u xun tahay. Shaqadaa shaqaysay haddii laga aqbali waayo, camalka haddii laga aqbali waayey, waa wax xun. Cilmi aa baratay hadduu useless noqdana oo faa'iida lahayn, waa wax xun waaye. Haddii duco maanta dhan aad ducoynayso, "Yaa Rab, yaa Rab" aad dhihayso, laga aqbali waayena, waa iyadana waa kasii daran tahay. Qalbigii Ilaahay abuur hadduu u khushuucayn, iyadana waa kasii daran tahay. Afar wax waxaa waaye oo aada u xun. Nebi Maxamed sal Alla alay slam uu ka magangeli jiray afartan arrin. Muxuu dhihi jiray? "Allaahumma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Kow, Ilah waxaan kaa magan cilmi aan wax taraynin. Wa camalin laa yurfac, camal aan sameeyey, salaad, soon, zaka, xaj aan sameeyey oo liga aqbalay, Ilah waa kaa magan galay. Wa qalbin laa yakhshac, qalbigii oo Ilaahay lagu talagalay inuu u khushuuc, u dulluubo, oonba khushuucayninba, oo asigana macsiya inay ka buuxsanteen, madoobaaday, wax taraynin, Ilaah waa kaa magan galay. Iyo wa qowlin laa yasmac, maanta dhan waa ducaysana, "Yaa Rab, yaa Rab, yaa Allah," aan le ducadeen lama aqbalay, Ilaahu taasna waa kaa magan galay. Riwaaya waxaa jirta, Ilahu afartaas waa kaa magan galay. Haddaba waa afar aad iyo aad u xun waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala ka magan gal in lagugu soo celiyo. Mar kale ducada kusoo celina, idinkana aamiin dhaha. Allah subxaana wa tacala waxaan rajeynaynaa inuu naga aqbalo. Allaahuma inaa nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wa camalin laa yurfac, wa qalbin laa yakhshac, wa qowlin laa yusmac. Aamiin. Jazaakum Allah khayr. Ducadana sii gudbiya. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.